Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sahanka Ciyaaraha oo toddobaadkiiba mar alaaba oo kale caawa aad ka daawataan channelka toddobaad ee Asal Sports, social mediaha kala duwan ee Asal Sports, Nasiye appka iyo IBTV ga labadaba. Waxaana barnaamijka kusoo qaadanaa oo aan ku gorafaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha dalkeena. Maantana barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa horyaalka Somali National League oo kulamo adag laga ciyaaray, bandhigii Elman, bandhigii Anas, goolalinta ilaa iyo horyaalka heerka koobaad ee gabdhaha oo isagana maanta lasoo gebagabeeyey, koobkana gacanta laga saaray naadiga Muqdisho City Club MCC X Elais. Maxaa ka cusub horyaalka? Sidee kooxu ugu tartamayaan? Kala sareynta iyo natiijooyinkii ugu dambeeyey horyaalka ayaynu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, muddada uu hawada ku jiro barnaamijka Sahanka. Waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimcana ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku aasteysan tahay 16-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2026. Qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan markaan u diyaar garooba. Haddii aynu ku bilaawno horyaalka Somali National League, kulankiisii ugu adkaa wuxuu ahaa midkii dagaalanka ah ee dhex maray kooxaha Gaadiidka Otobaarka iyo sidoo kale naadiga Ciidanka Militariga Soomaaliyeed ee Horseed. Kulan aad u xiiso badnaa ayaa labada kooxood ku dhex maray tuuladii ciyaaraha dalka, Stadium Muqdisho, iyadoo kulanku uu lahaa siyaabooyin kala duwan oo markana loo xifaaltamo. Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Xidig, ayaa ahaa labeyntii dheeshan, iyadoo Horseed ugu dambeynna laga adkaaday kulanka, weliba comeback cajiib ah lagu sameeyey. Macalimu Cabdiraxmaan Xaanshi, hogaamiyihii hore ee kooxda Gaadiidka, ayaa markan ka hor imaaday kooxdiisii hore ee Dekeda, isagoo markan hogaaminaya naadiga Horseed, waxayna adhahday kooxdiisa Gaadiidka isagoo hogaaminaya naadiga Horseed. Waxay ahayd ciyaar labada kooxoodba aysan waxba isku reebanin marka loo eego bilowga ilaa iyo dhamaadka. Kooxda Horseed ayaa gool ka hormartay, ayaa markan waxa ay dhalisay gool ka oo markan uu dhaliyay Tunmis Daniel, kadib caawin uu ka helay Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Xidig, ka oo bandhig cajiib ah ka sameynaya kulanka. Sidaa oo loogu kala nastay qaybtii koowaad, iyo Gaadiidkii oo markan canaan badan kala kulantay macalinka ayaa markan qolka libiska kasoo baxay, waxayna soo bandhigeen dhil aada u qurux badan, iyaga oo markana goolkii barbara helay, waxaana uu ansixiyey Dixon. Ugu dambeynna 98 daqiiqa waxaa yimid goolkii guusha ee kooxda Gaadiidka. Ilkabitana Cismaan ayaa isagana free kick traarax ah oo qeybta hoose markana ugu shubay kooxda Horseed. Ciidanka Militariga Soomaaliyeedna Gaadiidka ayaa garaacday, sida ayaa 2 gool iyo gool looga adkaaday. Dhanka kale haddii aynu egno, naadiga Muqdisho City Club MCC ayaa waxay ciyaartay toddobaadkan laba kulan oo aada u xiiso badnaa, iyadoo markan kulankii koowaad la dheeshay naadiga Jazeera Sports Club. Ciyaar aada u xiiso badneed oo naadiga caasimada ay gacan sariisay ayaa ka dhacday garoonka Stadium Muqdisho. Naabi Bangura iyo Ciise Marsis oo lagu daray Khaalid Mara ayaa qaatay gebi ahaanba bandhiga dheesha. Khaalid ayaa caabiyey laba gool oo uu dhaliyay ninka lagu magacaabo Nabi Bangura, walaalka la dhashay Ibrahim Bangura, taa oo ka dhigtay in markan qeybta koowaadba ay hogaanka kusii bilowdaan 2 gool oo af bilow ah. Waxaana markan raaciyey gool ninka lagu magacaabo Ciise Aadama Bateri, Ciise Marsiska, oo ciyaarta ka dhigay isagana 3 gool iyo waxba. Waa la isku soo laabtay qeybtii dambe. MCC bandhig fiican ee sameysay, walow iska caawin buuxda ay sameyneysay naadiga Jaziira, oo qeybtii koowaad waa ay ka firfircoonaan marka loo eego qeybta labaad. Waxaana yimid gool laakiin oo ay MCC ka heshay ninka lagu magacaabo Moha, kadib kubad uu banaan kasoo dhigay Ciise Marsista, oo ka dhigan in ciyaarta gebi ahaanba ay kusoo dhamaatay 4 gool iyo waxba ay ku adkaatay naadiga Muqdisho City Club MCC dowladda hoose. Kulankii kalan raadsan ayay ku durduriyeen garoonka Stadium Muqdisho, iyadoo Dadreemina shirka jaraa'id ciyaarta kadib uu ku sheegay in uu doonayo gebi ahaanba inuu mar kale difaacdo horyaalka, uuna sheegay dagaalan adag in ay kala kulmi doonaan kooxaha dalka oo doonaya inay ka ritaan koobka markan ay haysato naadiga Muqdisho City Club MCC ee horyaalka. Kulan kaloo aada u xiiso badnaa ayaa dhacay toddobaadkan, ka oo dhex maray naadiga Jaalayaasha Elman iyo dhigooda kooxda kubadda cagta ama sports clubka ah ee Dekedaha. Ciyaar markan garoonka Stadium Muqdisho aan loo kala harin, iyadoo indhaha lagu wadahayay kaadiriinta da-da yar ee kooxda Elman iyo sidoo kale hogaamiyahooda mayalka adag ee Cabdi John. Dekeda ayaa garoonka waxa ay usoo gashay in ay markan rabto inay guul gaarto, maadaama kulankii u dambeeyey ee markan kasoo adkaaday naadiga LLBBJ ciyaar 2 gool iyo markan gool kusoo dhamaatay.
Balse Dekeda waxay muujisay inay tahay koox aan u diyaarsanayn inay iska celiso kooxaha kale, maadaama Elmanba ay ka adkaan weyday iyaga oo roose qaatay ciyaar markana garba siman aheyd oo gool iyo gool ay marisay. Goolkii koowaad aa yimid Anas Ciise Maxamed Anas Waaya ayaa gool fantastic ah ugu shubay kooxda kubadda cagta Dekeda, kadib baas qurux badan uu ka helay saaxiibkiisa Ilkabitano Cadaceedka oo markan qadka dhexe kubadda ka masaajeeniyey. Laakiin waa ay diiday naadiga kubadda cagta naadiga ciyaaraha dalka ee Dekedaha, waxayna heleen gool markan barbara ah. David Oyeye ayaan u dhaliyay ka oo difaaca ka ciyaarayay qaybta labaad ee ciyaarta bilowgeeda, laakiin ugu dambeyn Elcapitano Ashraf ayaa roose ka qaatay naadiga Elman, balse ma aysan u dhuutin oo goolkii guusha ay heleen. Zakaria Facebook ayaana ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool, taa ay ku adkaatay naadiga Elman. Ciyaarta kadibna macalinka hogaamiye kooxda Elman Cabdi John waxa uu sheegay in sanadkan ciyaartoydan daa'irta uu markan doonayo inuu horyaalka uu ku qaado, sidoo kalena koox walbo Elman wajahaysana ay iska jirto, is ilaaliso, maadaama sanadkan ay ka go-an tahay fagaaro walba ciddii ka hor imaata in ay markan ku falanqeeyaan ayna ka qaataan dhibcaha. Badbaado qudheedu waxay wajahday naadiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan. Heegan sanadkan aada u diyaarsan, balse kulamadii ay soo ciyaarto dhan wax guuldara aan la kulmin. Kulan Dekedaa barbar la gashay, inta kalena adkaatay. Badbaadana waa la qabtay, 2 gool iyo waxba ayaa looga adkaaday. Mahad Bare Cali oo ciyaartan qadkeeda dhexe ka ciyaaraya, lamarka shanaadna u siitay kooxda booliiska, ayaa markan rigooro u dhadhiyay kooxdiisa. Kadibna waxaa gool raaciyay mid kamid a ciyaartoyda qadka dhexe ka ciyaarta kooxda ee Heeganeesku, kadib markii goolhayaha kooxda Heegan uu soo Badbaado uu soo baxay, ka oo sababteeda lahaa in kubaddaasi laga ansixiyo. Waxaan kaloo eegi doonaa markaan dhanka iyo Tenyo oo kulankii ugu horreeyay guuleysatay kadib markii 5 gool iyo 2 gool ay ka adkaatay dhigeeda Juba. Jubbana sanadkan xaalkeedu masalana, koox walba ay la ciyaareysa oo laga adkaanayaa. Tenyo oo MCC dhibana usoo noqotay, Dekada dhibana usoo noqotay, ayaa markan waxay wajahday naadiga Juba, kadibna 5 gool iyo 2 gool ayay kaga adkaatay, waxayna kooxda Jenya caddeysay inay u dagaalami karto horyaalka sanadkan. Dhanka kale aan usoo laabtay goolalinta horyaalka Soomaaliya ee gabdhaha ayaa lasoo gabagabeeyey galabta, iyadoo markan koobka gacanta laga saaray naadiga Muqdisho City Club MCC X Erays, maadaama ay ku guuleysteen horyaalka heerka koobaad ee dalka sanadka 2025 2026 oo markii ugu horeysay laga ciyaaray gudaha dalkeena Soomaaliya. Horyaalkan ayaa ahaa mid aada u xiiso badnaa, iyadoo markan goolala badan laga ansixiyey, waxaana xusid mudan in goolalayntu ay aada uga tartameen gabadha lagu magacaabo Sundusta oo wacdara ka sameyneysay, ilaa iyana markan dhalisay wax ka badan 50 gool 12 kulan ee kooxdeeda ay u ciyaartay, halka Najax iyadana 48 gool ay dhalisay 13 kulan oo kooxdeeda ay u ciyaartay. Inkastoo markan la eegayo gooladinta sida ay labada gabdhoodba ay u kala guuleysteen iyo horyaalka oo isagana meel xiisa leh maraya. Hiba CR oo kamid ah ciyaartoyda kooxda Nasiib ayaa sheegtay in markan sanadkan ay u tahay fafaalo, maadaama kaalinta labaad ay ku dhamaysato kooxdooda, halka Ilesna ay u dabaaldegtay inay ku guuleysatay, rikoorna ay sameysay kadib markii horyaalka ay gacanta ay ku dhiigeen. Waxaan eegi doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan isboortika dalkeena, iyada oo markan la eegayo goolaynta horyaalka heerka koowaad ee dalka. Waxaana goolaynta markan ku dagaalamaya sideed ciyaartooy oo ajanabi ah, noo Soomaaliya marka la eego. 3dii sano ee ugu dambeeyeyna ciyaartooyda ajaaniibta ayaa ku guuleysanaya. Dixon oo u dhashay dalka Tanzania ayaa hogaaminaya goolaynta, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Autoparka lagu naaniso ee gaadiidka, wuxuuna xidigan dhaliyey lix gool iyo kuwii galabta marka loo raaciyo. Kulankii koowaad afar gool ayuu ugu shubay naadiga kubadda cagta Jubba, halka min gool uu ka dhaliyey gaadiidka, Horseed iyo Badbaado. Hana sheegin intaalaha Afgooye uu galabta uu ku durduriyey. Tunmis Daniel, xidiga difaacanaya ee goolaynta sanadkii horena ku guuleystay kana tirsan kooxda ciidanka militariga Soomaaliyeed, asaa ayaa kaalinta shanaad, kaalinta labaad ku jira oo koowaad Dixona ku jira. Shan gool oo dhaliyay xidigan, saddex wuxuu ka dhaliyey kooxda Gantaalaha Afgooye, halka min goolna uu ku dhaliyey gaadiidka Raadsan. Ninka lagu magacaabo Shego oo ka tirsan kooxda LLBB Chain ayaa isagana markan qeybka xidigaha gooleynta ku tartamaya, saddex gool uu leeyahay. Nabi Bangura oo MCC saddex gool ayuu leeyahay. Jaziiro laba ka dhaliyey, goolna waxa ugu shubay naadiga Raadsan kulankii ugu dambeeyey. Adamu oo Heegan ah isagana waxa uu leeyahay laba gool, halka Anumarna uu leeyahay oo Raadsan ka tirsan laba gool. Ninka lagu magacaabo wiilka reer Nigeria ee Jonathan iyo ninka lagu magacaabo Owen oo gaadiidka ka tirsan ayaa iyagana markan leh min gool, taa oo ka dhigan inay u dagaalamayaan. Ciyaartooy badan oo Soomaaliya jirto, Axmed Cabdi ayaa kamid yahay Moha oo iyagana leh min laba gool, halkaana Suwaaya, Zakariya Facebook, Idriis Maxamed Bilaal iyo xidigo kalena ay leeyihiin min gool.
Laakiin Cabdulqaadir Aadan Ino Benteke ayaa sanadka la sugaya iyo wacdarigiisa. Booskan waxaa xilliganba kala wareegay ninka lagu magacaabo Nabi Bangura, ka oo ah dhaliya markan xoog badan, sidoo kalena difaacyada kooxaha kalena ay aada ugu baqaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale kala sareynta horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Somali National League. Waxaa kaalinta koowaad ku jirta kooxda Gaadiidka. Gaadiidka waxay leedahay 10 dhibcood, halka MCC kaalinta labaad ay ku jirto. Naadiga caasimadan waxa ay leedahay iyada marka loo eego dhibco gaaray ilaa iyo 7. Marka la fiiriyo hanaanka kooxdan ay wajiheysay, Heegan ku xigto, 7 dhibcood ay leedahay. Elman 7 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Horseed waxay leedahay 6 dhibcood. Badbaado waxay leedahay 4 dhibcood. Dekedaha waxay leedahay 4 dhibcood. Tatsan waxay leedahay markaa loo eego 3 dhibcood. Jenyo 3 dhibcood. Jaziira 3 dhibcood. Gantaalaha Afgooye iyo Jubbana wax dhibic ma lahan. Gantaalaha Afgooye iyada ayaaba lagu leeyahaba 15 gool oo minus ah, halka Jubba warka iyo tiimkiisa lagu leeyahay 12 gool oo minus ah. Waxaan isla falaqeyn doonaa marka loo eego horyaalka kooxuhu maxay ka liitaan, intayna ku fiican yihiin. Haddaynu inagu naadiga Horseed waxay ku fiican tahay hanaan weerarka iyo difaacashada, laakiin qadkeeda dhexe oo jaam badan ayaa ka taagan oo ciyaartooy badan oo qad dhexa jooga, kuwa u baahan macalinka inuu kala maareeyo, kuwana uu siiyo line-upka ciyaarta, kuwana kursiga keedka oo markan kusoo bilaabo ama bedel uu ku keeno ciyaarta. Dekedaha haddii aan usoo laaban, dekedaha meelay u socoto iyo meelay ka socoto waa ku wareereysaa oo ma lahan abaanduule dhanka weerarka ah, iyadoo marka Idriis Maxamed Bilaal iyo Marooyin iyo xidigo kale ay wada ordayaan, ma lahan nin qaabeyn kara ama xilli walba gool u dhalin kara. Wayna tabayaan Sakraawi iyo Xaaji, halka qadka dhexeeda uu aada u fiican yahay Diftah Geesi, ninka lagu magacaabo Cusmaan Okaja iyo xidigo kale ay joogaan, walow Cusmaan Okaja aysan ka maarmin kooxda dekedaha marka loo eego caloosha garoonka. Difaaceeduna aada u adeegaya, Mashuud iyo David Oyaya waa laba nin oo aan la dhaafi karin. Mahad Alfonso iyo Medkana waa ayagana waa aad u fiican yihiin, xitaa lagu daray Diaby. Goolayaasha ugu wanaagsan dalkan oo haysta sida Krama, ninka lagu magacaabo Maman iyo Marshaale. MCC haddii aan eegno, MCC strikerkeedu aad u fiican yahay, qadkeeda dhexe la-aanta Bangura dhibaato badan ay ku noqonaysaa. Difaaca duwaha okay, tareega MCC tarey u baahan tahay, maybe inay soo qaadato tarey, halka golahayaheedii Lambasa haddii uu dhaawacmo ama waxyaabo kale uu ku seeganaya adkaan doonto MCC inay hesho goolhaye. Hegan difaaceeda aada u liitaa, inkastoo Sliman Salu iyo Caaqil ay taagan yihiin. Salu waa nin experience horyaalka u leh, Cabdulle sidoo kale, Cabaas sidoo kale, laakiin waxay u baahan tahay dhuudhuujis dhanka difaaca. Qadkeeda dhexe Jam Silfa, Mahad Bare, Basi, ninka lagu magacaabo Kulabali, dhowr xidigaa joogto oo heganees ah oo kamid yahay Sadiiq iyo xidigo kale oo aada u daayar ah. Dhanka weerarka kooxdan waxay u baahan tahay striker. Adamu waa cusub yaa, laakiin arki doona bandhigiisa, inkastoo Jonathan iyo Xamse iyo xidigaha garab kale ka ciyaari karana ay aada u wacan yihiin, iyo Bakar Shafaali oo lagu daray Weli Axmed. Elman waa diyaarsan tahay, waxba kama maqna. Waxay u baahan tahay oo keliya goolhayo labaad, sida haddii Aleli yani uu ciyaartaas siigayo kale goolhayo isaga lamid ay helaan. Ciyaartooyda Elman waxa u baahan yihiin kalsooni badan oo ah inay kubadda dheelaan iyagoo aan baqaynin. Kubadda way dheelaan, aaday u diyaarsan yihiin, haddana xoogaa baqdin yara ku jirto. Horseed ay diyaarsan tahay, Badbaado sidoo kale. Jenyo wax badan oo dhiman. Jenyo in lasoo bilaabo waa aas-aaskeeda, min difaac, qad dhexe ilaa weerar. Xidigo badan oo kusoo aruursan ninkii aman ahaa, sidii Chelsea camal aaday aruurs ugu ciyaarayaan kooxda Jenyo, balse waan arki doonaa wax walba ay soo gudbiyaan. Gantaalaha Afgo iyo Jubba maxaa xal waa marka laga badiyo? Muxuma waa laba kooxood ee heerka labaad ka imaada heerka koowaad ku cusub, balse waxaan dhihi lahaa guulasha badan ee laidinka dhalinaya inaad yareysaan isku daya. 2-1, 3-1 no maata barbale malan. Koox waa laga badiyaa, koox weyn laga badinayaa, laakiin 6 iyo 7 iyo 8 xoogaa wax aad yani u adag waa, xitaa difaacyada ugu yaraan iska adkeeya. Waagaag daawadayaal, sanadka ay ku guuleysan kara horyaalka Somali National League goolayintan ayaa ku guuleysan karta. Ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahanka Ciyaaraha ee toddobaadkan. Intaa ku kulmi doona khamiistan khamiisteeda xigta, nabadgelyo, bye bye.